Marka ugu dambaysuu yidhi, aniga ayada si wanaag ayaan ku wada baxnay oo in qofkii qaldanba isi saxo. Sunita Ahuja warkaas markuu gaaray waxay tiri, 70 jir korot u dhaaftay, waxaad adiga samayn jirtay iyo jaceyl iyo gabadhan hadda aad wadwadatid ha kuu noqoto xaas, ha kuu noqoto ciyaal. Waktigaad adiga waxyaabaha samayn lahayd waa laga soo tegey. Qof aan qalad gelaynin malow yiri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faniskeyga muslimiinta oo idil, Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Ilaahay dhammaantiina hana wada siiyo. Inta xanuunsan Ilaahow xanuunka ka dulqaad, inta dhibanna Ilaahow dhibkooda dheef ugu bedel, inta dhimatina Rabbiyow u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan geli, ilaan adiga ayaa arxamuraaximiin ah. Gafkeyna iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiinan. Waa mar kale Macalin JK iyo Sheeke Yar Official channelkiinaan idinkaga soo adeego dhankaas iyo Bollywoodka. Alaba Bollywoodka markaan soo qaadanayno, waxaan soo qaadanaa wararka ugu kulul ama wararka waqtigaasi saameynta ku yeeshay barta internetka amaba social media. Waa tahay in sanooyin sanooyin ayaa laga joogaa Govinda iyo xaaskiisa in ay qalalaasa dhexdooda taalo, xiriirkooda uusan wanaagsaneyn, oo ayadana waxay rabta ay samaynayso, asagana howshiisa uu iska wato. Ugu dambeyn Govinda wuxuu soo qaatay hadalka ugu dambeeyey Sunita Ahuja oo xaaskiisa ah ay barta internetka soo dhigtay. Ugu horeyn horta aan ku horeyno Sunita Ahuja. Sunita Ahuja beryahan dambo waxay bilowday ayada iyo labadeeda ciyaal, waa Yash iyo Tina oo ay Govinda u dhashay, in meel walbo xaflad, martiqaad ama function kala jiro in ay u soo wado, misla ayadoo la taagan ciyaalka arrimaha Govinda in ay falanqayso. Hadalkeeda ugu horeeyey wuxuu ahaa, aniga aabbahayga wuxuu ka fiicnaa jiray 100% aabbihiinan. Ciyaalkay u sheegaysaa, waa la wareysanayaa, balse ciyaalkay warku u wadaa. Aabbahayga ayaa ka wanaagsanaayo, ciyaalkiisa si wanaagsan buu usoo koriyey, waqtigiisa wuxuu kusoo dhex qaatay xaaskiisa iyo ciyaalkiisa, balse idinka aabbihiina wuu idinka dhex baxay. Ulajeedadaas hadalkaas ay u hadlayso waxay tahay ilmahay kicinaysaa. Govinda warkii markuu gaaray wuxuu yidhi, dumarka waxaa jiro meel ay ka wada siman yihiin. Waxay doonaan dumarka aada inta dunida saaranba waxay ka wada siman yihiin in ninka hadday ceshan waayeen oo samaantii ay dhammaatay, waxay ku marmarsiyoodaan ilmaha. Aadaa loogu wanaagsanaa maadaama ay iyada social media soo fariisatay, misna ay ciyaalkayga igu dirayso oo caasi ay ka dhigayso. Dumarka midda ay ka siman yihiin waa midaasuu yiri. Ninka hadduu u soo jeesan waayey xaaskiisa oo dhibaato badan gelisay, ciyaalka ayay waxay ka dhigtaa waraabo, ciyaalka ayay ku soo kicisaa. Haddii ay samaan jirtuu yiri oo Sunita Ahuja ay rabta samaan in ay samayso, ay ugu soo jiidato ciyaalka, waxay dhihi lahayd aabbihiina aabba ka wanaagsan ma aana arkin.
Walow hadda khilaafka ani asagana dhex yaalo uu aad u sii fogaaday, laakiin khilaafkaas idinka shaqo kuma lidiin. Aniga hooyadiinan ahay, isagana waa aabbihiina. Ma aysan dhihin Tiinaa iyo Yaash. Mar hore Tiinaa ayadoo oynaysaa lasoo duubay oo aabbaheeda xoogaa yar eedeynayso. Yaashna si bareera ah uu u yiri, aabba hadduusan ciyaalkiisa rabin, ha ku xisaabtama ciyaalkana asaga inaysan rabin. Arrinta meel fogay gaarta, sooma? Okay, Sunita Ahuja marka wuxuu yiri Govinda, khilaafkiina dhex yaalay anigoo soo gabagabeeyey, wax walba u dulqaatay, ayay wili barteeda taagan tahay. Marka ugu dambaysuu yidhi, aniga ayada si wanaag ayaan ku wada baxnay oo in qofkii qaldanba isi saxo. Sunita Ahuja warkaas markuu gaaray waxay tiri, 70 jir korot u dhaaftay, waxaad adiga samayn jirtay iyo jaceyl iyo gabadhan hadda aad wadwadatid ha kuu noqoto xaas, ha kuu noqoto ciyaal. Waktigaad adiga waxyaabaha samayn lahayd waa laga soo tegey. Qof aan qalad gelaynin malow yiri. Anigaba ninkayga qalad badan ayaan ka galay, laakiin qaladka noocan ma uusan ahayn. Laakiin asaga wuxuu isleeyahay weli waa yar tahayoo waxyaabahan sameey, laakiin taas asaga ayay ceeb ku tahay. Okay, haddana waxay tiri, waxaan digniin iyo fariin buu u dirayaa gabdhaha yaryar oo meesha ay ka imaadeen iyo meesha ay u socdaan aysan ogeen, in ay ka qaraabtaan dadka aanan xaasaska lahayn, ay ka leexdaan kuwa xaasaska leh oo aabbooyinka ah oo dadka waaweyn ah. Waan ogayay tiri, dan iyo xaaja ka lagalama laha, dan iyo xaajo lagama laha. Nin ahaan uma rabtee, waxay rabtaa in uu gaarsiiyo meel fog oo atriishe ay noqoto. Waxaa macquula, ay tiri, atriishanimadaas ay raadinayaan xataa qaarkooda jirkooda in ay u beeciyaan ama ninka ayba siiyaanba si ay horumar u gaarto. Waxaan leeyahay tiri, horumar sidaas lagu gaaray horumar maahane ee ragga haliska ilaaliyo. Gabdhaha yaryar waalidiintoodana waxaan fariin u dirayaa in gabdhahooda meesha ay saanta dhigayaan in ay ogaadaan. Hadda gabadhaana la yiri oo Govinda hor iyo gadaal u wadwadato waa gabar, gabar yar weliba. Waxay tiri waalidkeeda ayaaba u horseedayo oo dhahay horumar soo gaar. Hadda waqtilxaadirkan, ay tiri Sunita, waa afkay furatay, waqtilxaadirkan gabadhooda ma ogyihiin in ay gabar tahay iyo in kale? Gabadhooda halka ay ku sugan tahay ma la og yahay? Ma oga. Marka waxaan leeyahay tiri, dib yaan loo shallaynin, yaan la dhihin hebel sidaan ma xumaa. Inta filinka samayso aktarada ayaa ugu xunay tiri, aktarada ayaa ugu xun. Kuwa qaar waxaa jiro dhahayaan, aniga xaas baan leeyahay, ciyaal baan leeyahay, ma rabo in controversial liigu soo qaado ama dhibaato liigu sameeyo ama ciyaalkayga ay wax dhibaato ay galaan ee iga wareegta. Dadkaas aadan ugu mahad celinaya tiri, balse ninkan Govinda lagu magacaabo ma toosna. Runtii aad ayay u dhagaxmaysay Govinda, ay u xabadaysay weliba. Tiina waxay tiri, markaan yaraa waxaan u haystay aabbaha dunida ugu wanaagsan in uu i dhalay, balse hadda markaan arkay gabar aniga da'deeda ah in uu xiriir la leeyahay oo bari iyo koonfur ay u wado, aad iyo aad ayaan ugu niijabay. Aabbahayga waxaan fariin u dirayaa siduu asaga noogu fogaaday in aan anagana ugu fogaanay. Midda Govinda uu la xanaagayo oo fariinta Sunita Ahuja u diraa waa midaan.
Waana sax haddii la fiiriya adiga iyo dagaalka xaajigaaga idinka dhexeeyo, in aad ciyaalka kusoo lifaaqdid maba ahaba. Runtii waa la kala wanaagsan yahay, dumarkao dhan isku mid maahan. Dadaa jiro markay dhibaatadaas camal qoyskooda oo lasoo dirso dhahaan ciyaalkooda, xataa ciyaalkaa damqanayaan, hooyadii ma damqanayso, waxay qabto caloosheeday ku ceshanay. Ciyaalka ayaa waxay rabaan in uu adooga ay gacanta ku dhigaan ama ay wax u sheegaan, laakiin hooyada waxay leedahay: "Iska ilaaliya aabbihiina, ha ku caasi garoobina. Idinka hawshan idinma taalo." Buux aniga hadda faraha kusoo tiri karo. Idinka aabbihiina waaye, waxaa idinka rabaa in aabbihiina si akhlaaqa aad ula hadashaan amaba aad ula dhaqantaan. Waxa ay diidayaan macnaha waalidkaas in lagu caasiyo. Laakiin Sunita Ahuja Govinda wuxuu yidhi maradaa ka dhacday. Yaashna wuxuu yidhi aabbahayga booska uu ka baxay aniga ayaa buuxinayo. Maxaa buuxinay talo? Hal filin xataa ma haysaa. Sunita Ahuja ereygaas gabadha ay tiri laygay saartay, waxay ku qortay "Jug jug jiyo mere beti", gabadhayda farxad ku noolow, waa iga farxisay. Kana suulay u saartay, way u ducaysay. Okay.